الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على سيدنا مرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Salaadiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, haweenka, guurtida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa mahad iskale Ilaahay ina abuurtay, sharafta iyo qiimahan inoo sameeyey, ina karaameeyey, baa mahadda koowaad leh. Waxaan kaloo halkan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Minnesota sida sharafta leh ee qiimaha leh ee tolliimada ah ee gobonnimada ah ee walaaltinimada ah ee aydan u kala hadhin ee aad ii soo dhoweyseen aniga iyo waftigii la socday. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloo halkan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan intii waqtigooda iyo taymkoodaba u hurtay inay intaasoo tolkooda ay meesha iskugu keento iyadoo baraf iyo qabow jiro, soona qabaqaabisay xafladdan aada u qurux badan ee aynu isku wareysanayno, kusii ballamayno. Waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waxaan kaloo mar saddexaad halkan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan intii ajiibtay ee ka kala timi gobollada u dhow dhow Minnesota, ee ka yimi caruurtoodii iyo guryahoodii. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagoo caafimaad qaba oo nabad qaba in Ilaahay guryahoodii ku nabad celiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo mahad shakhsiyaada halkaan uga soo jeedinayaa oo ay ugu horeyso Saado Cali Warsame, fanaanadda qaranka Soomaaliyeed, oo runtii libdhimaysa Laascaanood iyo SSC ay isku miisaan yihiin, iyo xaajiyaddii gabaygii cuslaa tirisay iyadoo da' madaxana ku sidatay calaamadii astaanta u ahayd gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo gabadhii inoo dhuumatay ee tiri waxaan ka imi koonfurta Soomaaliya ee carre Dhulbahante ma arag, iyo raggii iyagu runtii sida sharafta leh iyo gobonnimada leh halkan uga hadlay, oo aan runtii anigu markii maanta lay sheegay aan anigu aan amarkaa bixiyo oo aan idhi war Dhulbahante waxaa weeye nin walowba wixii aad qabto, waxaa la yidhi inuu ka hadlo ayaa wanaagsan. Marka qof waliba caawa maadaama aynu iswareysanayno in qof waliba uu hadlo oo aniguna aan ogaado waxa meesha ka jira. Waxaa weeye raggii ka hadlay ee sida wanaagsan u soo gudbiyey maasajka calooshooda ku jira, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, de kolley hadalkii intiisii badnayd waa la yidhi, waxba laygama tegin. Waxaan u malaynayaa toddobadii baynu bilownayo, de hadda waa 12kii wey. Haddii canaan ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd fariin la isfarayo, haddii ay ahaan lahayd waxqabad, haddii ay ahaan lahayd midnimo reereed oo Dhulbahante, waxaan u malaynayaa inaan waxba laga tegin. Hadalkuna sidiisa badidiisu waxma taree maxaa u hadhay baa la yidhahdaa. Runtii Dhulbahantow inagu waynu sugna. Waxaa la yidhi islaam baa dhimatay oo si fiican baa loo aasay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi waa haddii axan kuu raacaa. Waxaa weeye reer Minnesota waxaa weeye wax fiican bay caawa sheegeen, laakiin waa haddii midnimadu u raacdaa weeye. Haddii aan waddankii in yar dib ugu noqdo, waxaan moodayay caawa in dad badan ay lahaayeen garaadku waa mahadsan yahay oo xaflad Dhulbahanta iyo simadoodii buu isu keenayoo Waxaan u malaynayaa Carabtu waxay tahay laa shukri calaa waajib. Hawsha idinkaa qabtay. Haddii cid loo mahadnaqayo iyo haddii cid waxaa weeye bilad la siinayo, waxaa iskale jaaliyadda beesha Dhulbahante ee dibadda joogta iyo waxgaradka iyo guurtida gudaha jooga wey. Far keliya fool ma dhaqdo, anigu keliya waxba maan qaban. Isimada Dhulbahante ilaa cuqaal, ilaa guurti, ilaa jahliyad, ilaa inta gudaha joogtaa hawsha qabtay. Intaa haddii aan ka gudbo, muddadii waxaa weeye xaaladda adag aynu ku jirnay ee runtii ay burburtay dowladdii sentraalka ahayd ee Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ee Soomaali ay reer waliba uu deegaankiisii iyo dhulkiisii ku noqday. Jahliyadan ama beeshan iyadu ka soo jeeda saddexdaa gobol waxay noqdeen beeshii ugu horreysay ee shir iyadu samaysata, sida aad u ogtihiinba Boocame 1991, oo runtii ka soo saarta maamul iyagu ay gaar u leeyihiin. Soomaali inta kale may lahayn. Waxay ka xishoodeen iyagoo runtii taariikh leh, oo marka aad Soomaali aad eegto taariikhda ay dadkan ka soo jeedaan deegaankaasi ay leeyihiin, iyadoo aad og tihiin in ay iyagu ku dhawaaqaan mar haddii dowladdii dhexe ay burburtay inay Soomaaliya ka go'aan inteeda kale. Taasi waxay keentay in aynu wax badan oo sharafteenni iyo magaceennii aynu ku weyno, in maanta dhulkeennii uu ku maqan yahay sidii aynu Soomaali u raadinaynay, kuweennii ay gacanteena ka baxeen. Waxaa weeye muddadaas intaa runtii soo socotay, mar walba beeshu tale iyo waxay iskugu imaanaysay iyo is-afgarad. Anigu runtii waxaan sameeyey oo markii Nairobi shirkii sidii odayaashii ka horreeyey ay sameeyeen ama ay halkanba ka sheegeen, in aan isimadii beesha Dhulbahante aan iskugu keeno magaalada Holhol, taasoo muddo badan, muddadii anigu aan garaadka ahaa waa sanadii, waxaan umaleeyaa haddana waa 5 bilood. Dad badan ay lahaayeen isimada beesha Dhulbahanta ah waxaa weeye ishaya, in aan maadaama aan noqday isinkii ugu dambeeyey Dhulbahante kusoo biira, in aan taladii Dhulbahante iyo isimadii Dhulbahante isu keeno. Iyana way iga ajiibeen. Ilaahayna khayr iyo xasanaad ha ka siiyo. Holhol waxaanu nimi 22-kii bishii koowaad, waxaa weeye sanadkii hore. Waxaa weeye wixii meeshaa ka dhacay waxaan u malaynayaa isu sheegi mayno. Muddadii aan halkaa joognay waxaan uga gudubnay Buuro Wadal. Dadka iyagu deegaankaa degan runtii waxaa weeye beesha Xasan Ugaas iyo ugaaskeeda Ugaas Cabdillaahi Ciise si sharaf leh oo qiimo leh bay noo soo dhoweeyeen. Waana beesha keliya mar kasta oo Dhulbahanta shirayo jecel in deegaankeeda iyo dhulkooda ay Dhulbahanta ku martigeliso. Tixgelin bay leeyihiin, tixgelin bay leeyihiin, qiimeyn bay leeyihiin, in la shafro oo golayaasha Dhulbahanta laga sheegay leeyihiin. Waa ilaa 1991 ilaa iyo waxaa weeye maantada aynu joogno wey. Halkaa waxaanu fadhinay muddo 7 bilooda, bil iyo 20 cisho. Haddaanu salaadiinta nahay albaabku hoostu nooga xidhnaa. Waxaanu ka wada hadlaynay war bal xaaladan adag ee beeshu ay ku sugan tahay sidii looga bixi lahaa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi waan dhaartay, waxaan malanayaa dee dhaartu way adagta. Isimadii halkaa fadhiyey isim waxaa weeye nin nin wax u qabay iyo nin nin wax u sheeganaya wallaahi ayna jirin. Annagoo midaysan oo mid qura ah baanu go'aanka aad aragteen ee aanu gacmaha ku taagnay aanu soo saarnay. Wixii intaa ka dambeeyey ee khusuusigii waxaa weeye lagu waxaa weeye Dhulbahanta uu ku kala dhaqaaqay ee la keenay, waxaan u malayaa Dhulbahantu idinkaas weydiinaya. Annagu haddaanu salaadintanahay hawsheeda waa qabsannay. Cidda la doonayay inay hawsha intaa ay ka midho dhalisaana idinka ahayd. Waxaa weeye dadku way isqabtaan oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragmaankoodu waa midciyo afkood. Waxaa weeye laakiin waa la taliyaa oo dib baa loo taliyaa. Annagu haddaanu salaadiinta nahay Waxaad naga sugtaan runtii oo dambe oo aan ahayn in aad hawshii annagu aanu idiin doorannay ee aanu idiin samaynay, haddii ay khaldan tahayna aad wax ka beddeshaan, haddii ay waxa weeye saxsan tahayna aad taageertaan. Idinka wey. Annagu haddaanu salaadiinta nahay, hawshayadii waanu qabsannay, waanuna dhammaystirnay. Intaa haddii aan ka gudbo, SSC waxaan u malaynayaa isu sheegi mayno, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. Saada waxay tihi Soomaali sinaan iyo cadaalad, qof walba saa doonta u qaado. Waxaa weeye waa deegaankeenni weeye, nimaan ahayna ma jiro runtii. Annagu haddaanu salaadiinta nahay, waxaanu jecel lahay in aanu beesha Dhulbahantay midnimadooda iyo karaamadooda ilaalino. Waxaa weeye anigu garaad Dhulbahantaan ahay, SSC garaadkoodii baan ahay, Cafe Community garaadkiisii baan ahay, NCM garaadkiisii baan ahay, communitiyada kalena garaadkoodii baan ahay. Intaana haddii aan laysu keenin oo aan mid laga dhigin, Dhulbahanta waxba qabsan kari maayo. Soomaalida waxay tahay far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa weeye in aynu intaa midayno oo runtii waxaa jira khaldan aynu saxno baa loo baahan yahay. Haddii aan taa la helin oo runtii aan wixii khaldan aynaan isla sixin, innagoo hareeraha ka taagan oo taladii halkaa dhigin, rag waa khaldamaya, haddaynu khaldannay dee ku jiri mayne. Waxaad ogaataan in himilada iyo goolka aynu doonayna inaynan gaadhayn. Waxaynu u baahan nahay midnimo Dhulbahantaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaan anigana dhaga libaax ii dhiibine oo aydan oran garaadka halkan baanu kula ballanne, wax muuqdoo cad baynu u baahannahay. Waxaa weeye ninkii la yidhi qur-aanka bakeeriga ku jebi ee ku akhriyey ku akhriyey bakeerigu jebi waaye, markii dambe ninkii shiikha Sheekh Madar uu ku dhuftay usha yidhi bakeerigu ficil buu u baahan yahay. Waxaa weeye haddaynu maanta o dhan wax isku akhrino oo aynu maanta o dhan aynu hadallo oo maanta o dhan aynu taladii Dhulbahantay aynu gacmaha ka hor taagno oo wax walba qabsanno, haddaynaan ficil ku darin waxba waxa weeye inoo hagaagi maayaan. Wax waliba ficil bay u baahan yihiin. Dhulbahantow anigu message baan idiin sidaa, messagekaan idiin sidaana waxaa weeye midnimo Dhulbahanta weeye. Intaa aan idiin sheegayba waxaa weeye waa inta anigu aan garaadka u ahaa. Haddii aad tidhaahdeen reer Minnesota haddaanu nahay waa meeshii keliya ee Soomaali ama Dhulbahante waxaa weeye hawsheedu ka socotay, in badan baan waxaanu raadinaynaa war xaggee wax iska qabsan laayihin, laakiin caawa waxaad noo caddayseen meesha hawsh ka socotaa halkan inay tahay. Marka haddii aad diyaar u tihiin, dee u kala tegi mayno, ragba waa ku rogeedi baa layidhi, laakiin run ha noqoto, idinka ha laydinka arko. Waxaa weeye meesha liigu ka socda waanu soo hellay, waa sheegteen, waa halkan baad tidhaahdeen, dadka kalena daway u noqonaysaa. Marka waxaa weeye haddaynu caawa intaynu wax isnidaano kala tagno, wax qiimo badan oo ay samaynaysaa ma jirto.